Madasha siyaasadda Puntland oo war-saxaafadeed kooban oo laba bog ah ka soo saartay cakirinta siyaasadeed ayaa si xoogan waxay u cambaaraysay dagaalka ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Garoowe. Dhammaan dhinacyada kulugta lahaa ayaana ugu baaqday inay u hoggaansamaan isimada iyo sidoo kale siyaasiyiinta dhexdhexaadinta wada. Sidoo kale madasha ayaa beesha caalam ka dalbatay inay soo farageliso xiisadan taagan. Madashu waxa ay caddaynaysaa in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaad ka yahay oo uu mas-uul ka yahay dhammaan dagaaladii dhacay ee laga baaqsan karay, taasoo ay sabab u tahay madax adeegiisa iyo sidoo kale isku koobidda awoodda dowladnimo oo leh astaamo kale talisnimo, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah. Qoraalkan ayaa intaas ku daray: madashu waxa ay caddaynaysaa in guddoonka baarlamaanka Puntland oo ku dhex milmay xukuumadda, taasoo meesha ka saartay haykalkii dowladnimo iyo sidoo kale ilaalinta dastuurka oo ah heshiis bulsho. Ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku naf waayeen dagaalkan, ayna ku dhaawacmeen tira intaas ka badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 20 ruux, kuwaas oo qaarkood ay haatan xaaladoodu liidato. Dhan kale, taliyihii ilaalada madaxweynaha Puntland ee Qardho, Cabdifataax Warsame Rooti, ayaa lagu soo warramayaa inuu kamid noqday dadka ku geeriyooday isir saasayntaasi. Ugu dambeyn, qoraalkan kooban ay soo saartay madashu ayaa lagu soo koobay: gacanka hadalkan ayaa ahay natiijo ka dhalatay xiisad siyaasadeed oo xal looga gaari waayey miiska wadahadalka. Dani iyo mucaaradkiisa ayaana isku maandhaafsan doorashada madaxtinimada oo dhacaysa bisha Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2024-ka.